Calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulka degmada Dayniile ayaa halkan oo ah degmada Dayniile gaar ahaan waaxda Oodweyne ka dhagax dhigay 8 wado oo interlog ah. Sideedan wado ee la dhagax dhigay ayaa ah kuwo muhiim u ah shacabka iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka, waxaana shacabku ay cabasho weyn ka qabeen in wadooyinkaasi ay ahaayeen kuwo aad u burbursan islamarkaana ay muhiim u tahay dhisitaankooda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile Cali ayaa si weyn u soo dhaweeyey dhisitaanka wadooyinka interlooga ah ee laga hirgelinayo waaxda Oodweyne ee degmada Dayniile.
Annagoo ah maamulka degmada Dayniile iyo shacabweynaha reer Oodweyne, weliba laanta Ceel Wardheere, waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno 8 waddo. Sideeddaas waddo oo ay iska kaashadeen maamulka degmada Dayniile iyo shacabka. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ku deestaan dadka degan meeshaan oo kaleete oo ay waddooyinka dhistaan, isxilqaamaan, degmada imaadaan aan ugu baaqaynaa. Waxaa sidoo kaleete nagu soo booqday degmada oo dhagax dhigga nagala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Dayniile waxaa waaye wada interloga aan mar dhow rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu bulshada ku wacyigeliyey in wadooyinkani ay si weyn uga shaqeeyaan sidii ay u dhisa lahaayeen, islamarkaana marka ay dhistaan ay ilaaliyaan.
Magaalada Muqdisho tartan xoog laha ka socda oo weliba xagga waddooyinka ah. Waa aragteen hadda laamiyadii ugu muhiimsanaa magaalada inay dhismo xoog leh ku socdo. Magaalada dee degmooyin ka mid ana mar hore interloogyada ugu yaraan ay ilaa 100 jid, ilaa Hodan oo kale waa aragteen, Kaaraan oo kale, Yaaqshiid oo kale, Warta Nabad oo kale, meelaha oo degmooyinka tartanka xooggale ku jira degmooyinkaasaa ka mid ah. Interloggu marka mar wuxuu qurxinayaa xaafaddii, isku socodkii gaadiidka iyo dadkii ayuu maaragtay aad u sahlayaa, xaafaddii uu qurux ka dhigayaa, guryihii uu qaali ka dhigayaa. Xaafadda waxaa soo baxaysa quruxdeeda iyo bilicdeedaa soo baxaysa. Waa arkaysin hadda jidkan haddii maanta interlog la saaro, markaas baad ogaa doontiin, si fiican u ogaa doontiin qiimaha uu leeyahay gurigaas. Gurigan qiimaha uu joogo qiimo ka badan uu gaarayaa. Marka ilaashada markii aad dhisatiin oo wasaqda iyo maaragtay kambaniyaasha jejebinayo oo raba inay fiilooyinka marsadaan iyo waxaasoo dhan ka ilaashada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ku faraxsannahay tartankaas inaad qayb ka noqotiin xaqiiqatan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid ayaa soo xiray, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dhisitaanka wadooyinkani islamarkaana guud ahaan gobolka iyo caasimadda bilicdooda ay sare u qaadayso.
Maanta waa maalin weyn, maasha Allah, oo qiimo leh oo Ilaahay noogu sameeyey inaan dhagax dhigno 8 jid oo muhiim u ah shacabka Dayniile, degmada waaxda Oodweyne oo interlog ah. Hadda siduu guddoomiyaha sheegay, interlogga wuxuu qiimo u yeelaa bilicda iyo quruxda, wuxuuna qiimo gaara u yeelaa dhulka. Marka waxaan rajeynaya insha Allah markii la sameeyo aad ku guuleysataan shirkadda markay sameyso, waa dadka deegaanka inay ilaaliyaan. Gobolka Banaadirna mar kasta waxaa ka go'an inay idinku garab istaagaan bilicda iyo amniga iyo dhismaha.
Nimco Ardoof, Somali Cable TV, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.